Su-aal waa su-aal oo waaqic oo dhacda waaye. Ani waxaa rabaa qofkaas inaan ku dha diintaada yay saas kula qiimo darnaanin. Salaadii Ilaahay uu kula lahaa inaa la carartid muqsul ha la gelin. Raganimo xumo waaye, diin xumo waaye, wanaag yani waxaa waa qofkaas no personality waaye. Diintii Ilaahay ku siiyey ood ku faani laheed rukni ka mid inaad la carartid oo meesha ugu xun oo lagu soo kaadiyo, lagu soo saxroodo, waxyaabaha ugu xun lagu soo shubiyo, inaad salaadii Ilaahay la aadid, qalad waaye, wax wanaagsana ma ahan, mana banaana aslan muqsisha in lagu tukado. Waa dhul meelihii xaraam ka tahay suuli salaad in lagu tukado, waa muxaramaad meelihii xaraam ka tahay salaad in lagu tukado. Waa culamada markay ka sheekeynayaan meelaha mamnuuca oo salaad lagu tukana waxaa kamid ah xamaamka kamid, muqsishaa kamid ah, ma banaano. Ninkaas waxaan dhahlaa marka Ilaahi subxaana watacaala u noqo. Taas haddii wax kutus, waxay kutusay qofkaas iimaanka qalbigiisa ku jiro inuu daciif yahay kutusaysaa, iimaanka qalbigiisa ku jiro inuu daciif yahay, lana diintiisa dhammeed qof saas u qiimo tiray oo gaal xun oo lacag dollar uu ka qaadanaya qaanuun u qori aaga baqaayo, qaanuunka Ilaahayna qashinka ku daray, waxay kutusaysaa iimaan darray kutusaysay taas. Qofkan laba option mid uu haystaa: inuu salaadiisa ku tukado meesha uu ku tukado la siiyo, hadduu waayana shaqada ha isaga tago, Ilahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Laakiin salaada muqsul la galaa ceeb waaye, waa diin darro waaye. Xataa gaalada waa kugu quslan. Diintiisa hadday sharaf leedahay oo run ay tahay inuu la gabado suuliga lama gali lahayn. Muqsusha cunto xataa laguma cuno, waa ogtihiin, cuntada xataa laguma cuno, biyo laguma cabo. Maxay tahay? Waa suuli meel lagu tala qadaarada in lagu guto. Waa meesha saas yaadaan salaada Ilaahay la aada, waxaas wax wanaagsan ma ahan. Mar kalena su-aashaas oo kale qofaa weydiinin. Qofkaas kale waxaa loo baahay inuu xishoodo, Ilaahay ka xishoodo. Ibni Aadan intaa ka baqaysid, Ilaahay uu ku abuuray ka xisho. Salaaduu kugu waajibayna sameey, waqti lagugu talagalay tuko. Kambanigan gaalada laba mid oo inay ku siiyaan oo tukatid, waa kuu diideen, risqiga ayay gacanta kuma hayo, Ilaaha gacanta ku hayo, meel ka fiican Allah kugu bedelo. Waman taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayran minh. Shaqo kale raadso, Ilaah wax ka fiican uu kugu bedelaa. Wallahu aclam.